Ololaha tolidda faruuryaha ayaa maanta si toosa looga bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Garowe, waxaana gudaha isbitaalka lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, dhakhaatiirta fulinaysay qalliinkan iyo agaasimayaal ka tirsan isla wasaaraddaasi. Agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe, Cabdisamad Axmed Jaamac, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qaabka uu qalliinkan u fulayo iyo tirada dadka qalliinkan ka faa'iidaysanaya.
Waxaa runtii bulsho aad u fara badan ayaa soo codsatay inay barnaamijkaasi ka qayb qaadan doonaan. 314 qof ayaa isu diiwaangeliyey in qaliimadaas loo sameeyo inay u baahan yihiin. Shalayto ayuu bilowday qabashada dadka iyo diiwaangelintooda iyo baaritaanadooda in loo sameeyo. Shalay iyo maanta waxaa isbitaalka soo gaaray 200 oo qof. Dhammaan dadka inta kaleeto insha Allah waddada ayay kusoo jiraan. Waxaan rajaynaynaa berri ilaa saa dambe inay soo dhammaystirmaan. Maanta halkan waxaan isugu nimi, waxaa bilaabanaya dadkaas soo gaaray isbitaalka oo u diyaara in qaliinkii loo sameeyo, dhakhaatiirtii tiimkii qaliinka sameynayeen ayna soo gaareen, in uu qaliinkii maanta bilowdo iyo daweyntii iyo muxuu ahaa dhammaystirka qorshaha isaga ah inuu dhammaystirmo.
Doctor Camow oo ka socday hay-adda Belarusa Foundation ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka iyo qaabka loo diyaariyey bukaanka, isagoona u mahadceliyey qaabka uu shaqeynayo isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaa farxad noo ah haddana wasaaradda caafimaadka in cusbitaalka guud ee magaalada Garowe laga bilaabayo qalliinka muddo soo socday warkiisu, oo ah qalliinka furuuryaha iyo dhabxanaga. Waa qorshe wasaaraddu runtii ay kala shaqaynaysay tiimkan dhakhaatiirta halkan taagan oo iskugu jira laba qaybood: qayb la yidhaahdo Smile Train oo ah tiim mutadawiciina oo adduunkao dhan ka caawiya dadkan muxuu ahaa in qalliinkaas loo sameeyo si dad dib noloshooda loogu soo celiyo, iyo dhakhaatiirtan uu Dr. Kamau iyo Belarusa Foundation la yidhaahdo. Waa dhakhaatiir volunteer ah iyo waddanka Kenyana base ku ah. Waxaan rajeynaynaa haddii Lahay shaqadan waxay soconaysaa muddo 10 maalmood ah oo maanta ka bilaabmaysa. Qorshuhu wuxuu yahay maalintii ilaa 20 ilaa 30 qof inta u dhexaysa in la qalo qalliinkaas oo lacag la'aana sidii horey loo baahiyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa u mahadceliyey dhakhaatiirta qalliinka fulinaysa.
Aad baan usoo dhoweynayaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca dowladda. Aad iyo aad baan ugu farxsanay, waxaana rajaynayaa in shaqo fiican siday haddaba u ammaaneen isbitaalka iyo shaqadiisa iyo tiimkay la kulmeen iyo siduu maana malaynayn ba hadalkooda ku jirtay inuu isbitaalku sidaan oo kale yahay. Marka waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiicanna in loola shaqeeyo. Annaguna dhan diyaar baynu nahay. Soo dhowaada. Waxaan mahad gaara u celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ama xarun ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama maxaan ku rahdaa isbitaalka ha noqotee.
Toddobaadyadii ugu dambeysay qaar ka mida warbaahinta ayaa isla dhex marayay inaysan wax shaqaa ka jirin isbitaalka, waxaana si toosa u shaqaynaya isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.